Qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay booqdeen xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inooga diyaariyay Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Isbitaalada Muqdisho ayaa la ciirciiraya dhaawacyada iyo meydadkii ka dhashay qaraxii musiibada ah ee shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tan iyo ilaa xalay ku mashquulsan booqashada isbitaalada kala duwan ee la geeyay dadka ku waxyeeloobay qaraxa. Agaasimaha isbitaalka weyn ee Madiina Maxamed Yuusuf ayaa gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo gaaray maanta isbitaalkaas uga warbixiyey inta ay leegyihiin dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay lasoo gaarsiiyey isbitaalka Madiina iyo siday ula tacaaleen.
Isbitaalka shalay waxaana loo keenay annagoo isla shaqadii waa noo dhammaatay, markaan nasashada aadi lahayn ayaa qarax weyn dhacay. Qaraxii wuxuu sababay 5 daqiiqo gudaheeda, marka annagoo dhan argagaxna galay, 5 daqiiqo gudaheeda waxaa noo bilaabatay ambulanska inay keenaan dhaawacyadii. 71 waana loo keenay. 71gii 25 dhaawacooda waa khafiifsanaayay, yacni dhaawac fudud oo ahaay, waa daaweynay. 46na waa jiifinay.
Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku nool. Masiibadii shala dhacday oo shacabka lagu gumaaday, arxandarrada ahayd oo nimanka cadowga nabadiidka argagixisada ah falkoodii waxashnimada ahaa ay dadka ku gumaadeen, waxaa aad iyo aad iyo aad u xanuun badan in dadka qaarkood weli meydkooda laga soo guraya meesha. Isbitaallada aan taga aan soo arkay, masiibada aan ku soo aragnay mid laga jawaabi kara ma aha. Guddoomiyaha baaqiisaan ku darayaa, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada gobolka Banaadir oo dhan, haddii ay yihiin arday, haddii ay yihiin dhaqaatiir, haddii ay yihiin shacab caadiya, xirfad kasta ay leeyihiin, maanta waxa ugu yar oo aad bixin kartid waa inaad muujisaa midnimo oo aad soo baxdaa.
Waa dad cadow ah waxa waxaan inoo geysanayaa. Waynu ka badannahay, waynu iska difaaci karnaa haddii ay noqoto innagoo isku duuban, innagoo isku mid ah, innagoo isku sii arkayna, cadow kasta waa ka hortegi karnaa. Laakiin cadowgii wuxuu inoo arkaa inaynu kala firiirsannahay, inaynaan isku duubnayn. Waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto u soo jeedinayaa in ay isku duubmaan.
Saameynta adag ee ka dhalatay qaraxii shalay ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.